Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta hawada naga daawanaysaay. Waa anigiyo saaxiibkay Cabdiqaadir Dhagacade. Waa barnaamij kale oo aan kaga hadli doono dowlad deegaanka. Barnaamijkan kale wuxuu ku saabsan yahay doorashooyinka dalka Etoobiya ee toddobaad. Waayahay, waa aniga saaxiibkay Cabdiqaadir Dhagacade. Cabdiqaadir, barnaamijka kusoo dhawow saaxiib. Waxaan ka hadli doonaa doorashooyinkii Etoobiya. Haddaan ku bilaabo, sawirkaa ma aragtaa? Waa Mustafe. Labadaa nin ee ag fadhiya, mid waa Sugulle, midna waxaan filayaa, hadduuna maskaxdaydu ayna ifaylgaraynaynin, inuu yahay Shariif mudnaa inuu xildhibaannimo helo.
Shariif albeyt rasuulillaahi.
Waka. Marka waa midda koobaade. Waxaan leeyahay doorashada si ay cadaalad u noqoto oo xataa uu deegaanka Ilaahay u barakeeyo, abaaraha uga qaado, waxaan leeyahay war nimankaa shariifta ah, nimayow ixtiraama oo nimankaa xuquuqdooda iska siiya oo wax u hambeeya. Waxa weeyaan qofku intuu ku ixtiraamayo, uu samrayo oo uu wax walba ka sariiganayo, ayay mudan tahay in in maaragtay in wax loo hambeeyo.
la siiyo,
Waa nimankaa shariifta ah wax lama taabtaana niyo u sameeya oo ay leeyihiin. Gaar ahaan gobolka Jarar baan gaar ula hadlaya. Wardheer iyo Qoraxay iyana iyagaa og.
Iyo gobolladoo dhanba.
Iyo gobolladoo dhanba. Iyagaa og shariifta ku dhex noole. Reerkaa shariifta waxaan leeyahay dowlad deegaanka meel kastoy kaga nool yihiin iyo Soomaaliya gudaheedaba, warniyow dadkaas wanaajiya, aan waxbaba soo doonanin.
iyo Soomaaliya oo dhanba.
Taa halkaasaan kaga baxaya. Tan kale, ninkii madaxweyne Mustafa wuxuu yimid dowlad deegaanka, wuxuu ka yimid Jigjiga, wuxuu yimid Dhagax Buur. Okay, Dhagax Buur waa Ilkacas. Waa hee?
Ilkacas.
Waa xero Ilkacas.
Waa Kijamaaji.
Waxaan rabnaa inaan maanta qiimayno reer Dhagax Buur oo Mustafa soo dhaweynaya oo sa u garab yaacaya oo safafka say u qurxiyeen inay masaajid ku jiraan aad u malayso.
mooyaan
Bal ila daawo muuqaalkaas. Waa kaa.
Haye.
Soo ma aragtid? Dhagax Buur waa kuwa. Ka soo gudub. Isla dadka saa u safani intooda badani waxay ku jiraan social media. Waxay caayaan xukuumaddii hore. Waxay Cabdi Maxamed Cumar.
Cabdi Maxamed Cumar. Haye, madaxweynihii hore.
Madaxweynihii hore. Bal waxaad ila daawataa.
Allah ka raali noqda. Haye.
Bal waxaad ila daawataa iyaga oo maalmihii Mustafa uu halganka ku jiray uu Cabdi u yimid safarkii u dambeeyey, balsay u soo dhaweeyeen iyo caleemaha qoyan iyo halkaas sida wadadaa loo yaacay. Bal iyadana ila fiirso. Waa kaa.
Labadaba Dhagax Buur baa laga helay.
Taana waa taas.
Labadooda midkee wax u qabtay marka?
Isla markaa Intaynaan halkaa gaadhin, intaynaan halkaa gaadhin, isla waktigaa iyada ah ninka Mustafa ahay hadda garab yaacayaan halgan buu ku jiray.
Labadooda.
Wuxuu lahaa dadka jeelasha waa in laga sii daayo. Wuxuu lahaa gabdhaha naga lama jir dili karo deegaanka ku sugan. Wuxuu lahaa xabsiyadu waa sharci darro. Sheelogaadan ha la xidho. Dadkan gaadhiyada laga tuurayo, dadkan la laynayo ha la daayo. Wuxuu ka shaqaynayay danta dadka.
Waa sax. Waayahay, marka shacabka maxaa dhihi karnaa?
Intaa markaad aragto, waxaad halkaa ka fahmi kartaa dadkan shacabkii dantooda cid wadda Ma rabaan.
ma rabaan.
Ciddii xil haysa unbay rabaan. Hadday doonto dadka ha baabi'iso.
Xil un inuu hayo.
Ruuxan managa awood badan yahay. Annaga kamahan qaadaynaa. Ruuxii dantooda wada ma rabaan. Waxay rabaan ruuxii wax ah. Xataa hadduu ku tumanayo.
Talownimo qabiil bay ku raacayaan.
Xataa hadduu maya ku tumanayo. De maya Cabdi iyo Mustafa ba moogtahay laba nin reer Dhagax Buura.
Waa run.
Laakiin hadduu ku kale oo hadda reer Wardheerhii u yimaadana, iyadana sidaa unbay u daba yaacay. Ku haddii la keena xataa laga keenay deegaanka Dhabuubta, saasay u daba yaacayaan. Yacni ruuxani wax ma yahay, danahaaga ka dhex raadsoo daba orod mooyaane, ruuxani muxuu qabtay, cadaalad darre muxuu sameeyey, wixii loogu talagalay iyo fursaddu haystay ma nooga faa'iideeyey?
Markaan Cabdisaaq Cabdisaaq, markaan su-aasha ku weydiiyo, labadaa nin ee nidaamka ku kala socotay markaad fiiriso magaalada Jar ee muxuu ah magaalada Dhagax Buur ee gobolka Jarar, labadaa nin ninkee wax u qabtay?
Waxaa ma eego. Labada nin baan kuu sheegaya. Labada nin midna waxba uma qabanin. Labada ninba midna hadda wax la taaban karo uma qabanin.
Wanaad Cabdi degmooyinka aragtay uu sameeyey.
Haddii laga tegi waayo ii kaadi, ha iga boobin. Haddii laga tegi waayo gobolka Jarar, anigu waxaan kaga imid isagoo afar degmo ah. Afar.
Degma ah.
Afar degmaan kaga imid. Degmada Dhagax Buur, degmada Dhagax Madow, degmada Gaashaamo iyo degmada Awaare. Afartaa degmuu ahaa. Waa 2002-dii. Hadda waa 11 degmo.
11 degmo weeyaan.
11 degmo.
11.
Weliba Walaa mid cusub oo waxaa lagu daray xagga Gaashaamo u dhow. Waa 12 degmo hadda.
Taa weli maamulkeeda lama magacaabina, ka dhex saar.
Ma taas waa ansax.
Maya, ansixista hala ansixiye.
Aan ku dhameeye.
Maya, hala ansixiye. Barnaamijkii maamulkeeda iyo systemkeeda lama samaynin. Inaga taa taas.
Aan kuu sheego.
Waa 11 degmo.
Waa 11 degmo. Waxay kutusaysaa markaa degmooyinka qaar badan oo kamid a strategically buu ninkaasi u xushay. Tusaale ahaan, Bilcilbuur oo kale markuu xulanayay, istaraatiijiyad ahaan wuxuu u xushay meel meeshu imise kilomitr bay Dhagax Buur u jirtaa, beelaha degan iyo siday markaa isugu aad-aadan yihiin.
Waa sax. Waa sax.
Waxaasuu eegay. Halkaasuu ka dhigay. Yoocaaloo kale saasuu eegay. Wuxuu yidhi meeshani inta badan maxay ahayd center, sidee wuxuu yihiin xaaladeedu qiimeeyey.
Waa sax.
Degmu ka dhigay.
Waa sax. Kurtigood adugu sidii mid walba
Marsin oo kale, yani eeg, istaraatiijiyado fara badan yuu eegayay.
Marsin Dhagax Buur ma hoos timaada, Qabdaar ba hoos tagtaay.
Maya, macnaha dee isagaa sameeyey soo ma? Yani waa la sameeyey soo ma?
Waa sax, Waa sax, waa la sameeyey, ha.
Yani istaraatiijiyadaha degmooyinka lagu sameynaya Marka si guud, yani istaraatiijiyadaha degmooyinka uu ku sameeyey ayaan fiirinay.
Waa sax, waa sax, waa sax.
Marka waxaan rabaa inaan ku dhahdo, degmooyin lasoo kordhiyey hadday noqoto
Iyo ismaamul magaalo.
Iyo ismaamul magaalo markay noqoto, dee horta Cabdi baa soo kordhiyey oo ismaamul magaalada keliya ee Jarar ka jirayna ilaa hadda jira ee macnaha ee la shaqayn karaa dee waa Dhagax Buur.
Waa isaga.
Degmooyinkaana dee isagaa soo kordhiyey.
Waa sax.
Maxaa kuu soo hadhay? Dhanka horumarka kale iyo kaabayaasha, Dhagax Buur waa ilkacas. Inta badanna ilkacastaasi ma maqashay tukuhu caana inuu arko wuuna sii badan yahay.
Laakiin wuu daadini.
Qarka unbuu kaga istaagi.
Wuu daadini.
Cabdi wuxuu sameeyey, wuxuu damcay inuu ka dhiso jaamacad. Waxay u bixiyeen Kamadara miya, waxbay u bixiyeen. Adigu wixii uu keenaba magac bay u bixiyeen.
Waaya, waa xoogaa, waa isagii iyo qolyahan reer Sheekh Saaq way isgalaan moogta Dhagax Buurtu.
Adigu Adigu wax kasta oo wanaagsan oo uu damca inuu meesha ka sameeyo Way ku dabagediyeen.
Xoogaa waa lahjadoodu. dhinac kale ugu rogeen.
Waxaa ku dabagediyaane waxyaabaha ugu muhiimsan ee meeshaa yimid waxaa kamid a dee laamidaa soo gaadhay ee Jigjiga ka timid.
Waa sax.
Waa halka Waa halka laami ee Dhagax Buur soo gasha.
Ilaa bahashi gaadhay.
Maamulkii hore unbaa dhisay. Maxay ahayday markii laga hadlo magaalada iyo master plankeeda, inkastoo iyagu magacyo badan u bixiyeen, haddana bulshada hadda Dhagax Buur joogta waxay ku odhanayaan master planka waan ku raysanay. Iyadana xukuumaddii hore unbaa samaysay. Xukuumaddani maxay samaysay? Xukuumaddani waxay samaysay laba jid oon u malayn mid waliba inuu 1 kilomitr yahay.
Oo halkiisi taagan yahay.
Oo magaalada dhexdiisa.
Oo halkiisii taagan.
Maya, 1 kilomitr iyo 1 kilomitr. Iyo ma hubo ta shishe inay 2 kilomitr tahay, ma hubo.
Waaya, tu waxaa la ii sheegayey sideedii ah intii la taabtay sideedii uma fadhida.
Wax kale oo hadda la garan karo Wax kale oo hadda la garan karo oo loo qabtay ma jirto, laakiin hal arrin baa jirta.
Ma jirto.
Dadkan waa la iska daayey, dowladdu dadka way iska daysay Waxayna isaga daysay.
Cabdisaaq ma saxi karaa? Dayn ma aha.
Aan kuu sheego dee.
Hadda wala nidaamkii Abiya meesha yimid iyo amnigii iyo horumarkii Abi Dowladda federaalka ahayd.
Waan kuu soo wadaa. Waan kuu soo wadaa. Waan kuu soo wadaa. Dowladdani Waan kuu soo wadaa.
Wuxuu Mustafa keenay ma jirin.
Dowladdani dadkii way iska daysay. Ha iska daysay, iska dayntaa lafteeda ninkii duurka joogay ee dadkan lagu eedeynayay ayaa nabad qaatay.
Waa run.
Inta dadku ay eegayaan, ay fiirinayaan.
Waa intaas.
Waa intaa. Inta annaga ma dafirayno.
Waa sax.
Laakiin sida ayna shacabku waxba u ogeyn aan wax u ognahay. Nin reeru weyn iyo umuliso midna say wax u og tahay waxba uma sheegto.
Say wax ma u sheegaan. Waa run.
Annaga waxba sheeg sheegi mayno. Laakiin waxaan ognahay iska daynta shacabka la iska daayay ay xukuumadda ka nabad galeenina si kale ay ku timid. Ilaahayna waa og yahay.
Waa sax.
Mustafana waa og yahay.
Waa sax.
Ummadduna way og tahay.
Waa sax.
Adna waad og tahay.
Waa run.
Si kastaba ha ahaatee, dadku marka intaas Ayay kala marayaan oo ruuxii aad hadda tiraa Mustafa uu khaldan yahay, wuxuu ku odhan waana la xidhi jiray buu ku odhan.
yay kala marayaan. Haddii lagu xidhi jiray dee nimankii baa heshiis qaatay.
Dadka dowladnimada in horta dowladda laga nabad galaaba wax weyn u ah. Dowlad wax tartana maba ayna arag. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa meesha waxqabad muuqda oo hadda la sheegi karo xukuumaddani aleelaha airport, waxaan ka wadaa stadium kubad caga. Maxaanu kubad ciyaarnaa? Dadku waxay kubad ciyaaraan.
Oo Dhagax Buur baa laga dhisay?
Maba quraacdaan.
Dhagax Buur baa laga dhisay horta?
Dhagax Buur baa laga dhisay. Waxaan u malayn in maalmaha laga jaray xadhiga. Maxay kubad ciyaaraan? Maba quraacdaan dadku, waxba ma haystaan. Dadku waxba ma haystaan.
Ninku soo beerkiisa qalabsan yahay muxuu kubad ciyaari?
Ninka biro dhacsanaya kubad ciyaareen.
Ciyaare.
Dadku wax ma hayaan.
Taasaa runa.
Maxay kubad ciyaaraan?
Waa sax.
Ya.
Waaya. Oo maalin dhexdaasan hadda firimbi baa la waayey baa la kubadii lagu ciyaarayay firimbi wasiirkii isboortiga firimbi baa laga waayey baa la
Marka si kastaba ha ahaatee. Annagu taa caddayn uma hayno, laakiin waxaan sheegaynaa yani Say u kala
Ha, ma caddayn baa taala social media taale. Ma social media taala way caddahayba. Waa sax, Cabdi mooyaane.
Waxaa laga yaabaa Hadda
laakiin xaqiisa sii. Hadda waxqabadka xagga qabashada dadku maanta ay ku kala nafiseen ama degmooyin ha noqdaan ama ismaamul ha noqdee.
hal arrin baa Hal arrin baa jirta. Anigu waxaan jeclahay inaana cadaaladda ka tegin. Hilibka doofaarka maxaa loo xaaraantinimeeyey?
Waa
Waxaa la yidhi nacfi wuu leeyahay, laakiin dhibkiisaa ka badan. Xukuumadda hore inta badan anigu ma inaan wixii ay qabatay sidiisa u sheego mise inaan aad ugu sii mashquulo?
Waa sax. Maya, waxay sheegtay Waa sax.
Sidiisaan u sheegaa. Laakiin maadaama oo dhibaato aad u baaxad weyne ay dhacday, anigu inta badan inaan buunbuuniyo oon brobaganda ahaan qaab brobaganda u dhigo ma jecli.
Hadde walaal, barnaamijka siyaasiga.
Waxaan jecelahay waxa meeshiisa inaan dhigo, laakiin aana buunbuunin. Waxaa marka muhiima
Hal baan ku sheegi ma laba kala yaraysta walaale, barnaamij siyaasi u ahaaye. Ninna wuxuu u socday inuu wadan goosto, ninna wuxuu yidhi Ethiopian ka mid ahaanayna. Mogta waa barnaamij siyaasi ah, walaal.
Si fiican.
Barnaamijka siyaasiga ahaa TPLF carrada haysatay.
Si fiican.
Barnaamij siyaasi oo lagu socday bay ahayd.
Si fiican.
Isaguna caqiidadiisii iyo hadafkiisu aaminsanaa.
Si fiican.
Ona lafna caqiidadeedii iyo hadafkeedii aaminsanayd. Ma run baa soo been?
Aad iyo aad, waa saas.
Laba maroodi meeshay isku dilayaan maxaa ku baaba'ay? Cawska ku baaba'aya, shacabkaa baaba'ayay. Marka xaqiiqa laga hadlo, marka adiga ahaan markaan runta inagu ka hadlayno, ONLFna dhibaato badan bay geysatay, deegaankuna dhibaato badan buu geystay. Marka xaqaayida ka hadalno, markaan runta ka hadalno, mogtahay, labadaba waa la isla maray.
Waa saxiix. Waa saxiix. Hal arrin baan
Marka hal ruux fiiri, fiiri, hal tiim aduu jannaha ka dhigin.
Janno ma aha. Aan isfahano.
Haye.
Inaynu isfahano waa muhiim.
Waa run.
Anigu janno kama sheekaynayo.
Waa sax.
Meesha naarullaahi ilxaamiya ya inaad fahanto ma rabo.
Yaa
Meesha naarullaahi ilxaamiya ayaa la iska waraabiyey. Hadda ona laftoo kale, dee waxyaabaha ay sameeyeen laftoodu waa wax fara badan.
Waa sax.
Haddii la damcayn lala xisaabtamo, Yacni mushkulado fara badan Soo baxaya.
Agoon badan baa soo bixi. Yaa soo boodi. Intana laga jaray iyo weligaa ma aragtay dhegtana la jaray iyo
Waad garatay soo maaha? Ii kaadi, wax yar ii kaadi. Anigu ma rabo inaan marka hawlahaa galo oon waxaa faraha la galgalo.
Ma jirto. Ma jirto.
Ma rabo.
Waa sax, ma rabnaba.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo Cabdi waxaanuu qabtay, Mustafana waxaanuu Halkaasaan rabaa inaan kaga hadlo.
Waxaanuu qabtay, Bas, Wakaa, waa sax, waa sax.
Waayo dadkii dhibanayaasha ahaa baa ina daawanaya.
Waa runta.
Dadka anagu hadda dee anoo wax badan buunbuuninaya oo la iiga xogogaalsan yahay, ma raba inaanu halkan baraha bulshada iskaga soo horbaxno.
Waa sax.
Laakiin hal arrin baan rabaa inaan xaqiijiyo. Kooxdan hadda meesha joogtaa, dadka ay eedaynayaan in badan oo kamid ah oo eedda qoraysaa waa criminals.
Waa sax.
Cabdi bay ka dembi badnaayeen.
Waa sax.
Tusaale ahaan, waxaa jira nin xeroolo ahaa oo Dhagax Buur korkiisa deganaa. Cabdiqardhab baa la yidhahdaa. Wado adeer ahoo dee Dhagax Buur ah. Ninka Cabdi wuu yaqaanay, ilaa Cabdi reer Dhagax Buur buu ahaa caanahe. Ninkaas xerool u ahaa, siyaasad weligii ma gelin, urur weligii ma taageerin, dowladna weligii ma taageerin. Carruurtiisu u xamaalan jiray. Ninkan wuxuu samayn jiray safraha yaa xoolaha u dhiibi jiray. Xoolahaasu meel daaq leh iyo carruurtiisa ku raaca odhan jiray. Xoolaha markii la gado ayuu lacag markaa ilaalintii xoolaha ah ka qaadan jiray.
Yuu qaadan jiray.
Ilmihiisu saas ku korsan jiray. Nin siyaasad iyo waxanba ka reeban ayuu ahaa. Cabdi baa tegey jeelka dhexe, ama aadhaha Jeel Ogaadeen waqtigii uu furnaa. Saasuu eegay oo dadkii yara egeegay oo marka wuxuu arkay reer Dhagax Buur fara badan oo xidhan. Ani nin goobjoog ahaa baa iiga warramaya. Wuxuu yidhi, "War inkaari ku dhacday oo iimaanka Alle ka qaad." Kuwii jeelka joogay buu la hadlayaa iyo kuwii daba yaacayay. Wuxuu ku war inkaari ku dhacday oo iimaanka Alle ka qaad, magaaladii Dhagax Buur ahayd qofba miyaydan kaga imanin? Wuu sii socday cabaar. Markuu socdayba wuxuu yidhi, "War inkaari ku dhacday, Cabdiqardhaboo xidhanna armaan jeelka ugu tagaa." Ma kuu soo wadaa? Cabdiqardhab markaa Dhagax Buur buu ku xidhan yahay. In la soo gudbiyaa la rabay oo Jeel Ogaadeen la keeno. Markii ay ogaadeen inuu sidaa yidhi oo haddii Jeel Ogaadeen la keeno dee iyagu ay baxayaan oo laynba ilan wuu layn jiray wixii uu arkay inuu jallaafaynaya Iyo Dhagax Buur ku hayn jireen.
Uu layn jiray, waa sax. Waa sax.
Markay ogaadaan inuu Dhagax Buur imanayo, meel jeelahoo qarsoodi abay gelin jireen. Isagoon Cabdi ogaanin inuu xidhan yahay yuu Cabdi dhacay oo uu xidhan yahay. Waxaa la iiga sheekeeyey wiil uu dhalay baan 2019kii Dhagax Buur kula sheekaystay. Waxaan ku idhi, "Niyow, aabbaha sidee lagu xidhay? Qisa noocaasaa la iiga sheekeeyey." Wuxuu igu yidhi, "Waa la soo xidhay aabbahay. Nimankii maxkamadda joogay yaa yidhi jabhad baa tahay. Ku yaro kuray ah ayaa kitaab ku maray," buu yidhi, inuu Inuu jabhad yahay.
Jabhad yahay.
Wuxuu yidhi, "Ka yar weligii muuna arag, ka yar waaba ilmo yar, aabbahay jabhad weligii ma arag." Odaygii yaab dhakafaar, waa markhaati beenaale. Dadkii marka dadkan wax ku cadaynayey ee kitaabka beentaa ku marayay iyo kuwii soo jaajuusayey iyo wixii alaabtii ka darayd Cabdi.
Aniyo mid baan
Eeg, Cabdi baa wuxuu leeyahay, "Inkaari ku dhacdayow." Waa kuwa isaga la shaqaynaya buu ka hadlaya. "War inkaari ku dhacdayow, armaad Cabdiqardhabna soo xidheen." Cabdiqardhabkiina luuq bay ku haystaan. Waa kuwii kuwa Cabdi imika eedaynaya.
Dhibaatooyin
Waxaa marka loo baahan yahay, eeg, anu waxaan rabaa meeshan inaan wax cad ka sheego. Ninkii ONLF yidhahda, "War wixii khaldamayna way khaldameen, aafadanna waxba maynaan la hadhin oo waa isku halaagsanay, war ilmaada reyaal baaqiga wax mau qabanaa?"
Waa sax. Waa sax.
Ani ninka waan iswadanaynaa.
Waa soo wadanayna, waa sax.
Ninkii dowlad deegaanka jooga ee Cabdi la shaqeeyey, wuxuu doonaba ha gale, ee yidhaha, "War ilmaada reyaal aan isdaba qabano oo Halaag baan soo marnay.
Aan walaalowno. Aan walaalowno.
Ummadeenna aan mustaqbal u samayno.
Ah, waa sax.
Ani ninka waa walaalkay.
Waa diyaar.
Soo laba qolo maaha?
Waa run.
Laba qolaa ii soo hadhay. Ninkii ONLF ee doonaya inuu Cabdi la xisaabtamo, waxaan rabaa in isagana loo soo kala furo baalka.
Ha, isagana xisaab ha ogolaado. Bah, sax.
Ri hadduu geeska ka jabiyey, Ilaahay Umuu Cabdirasaaq Camay ahaado, dad gooniya ma taageed garaynayo.
Looga jabiyo.
Ani Cabdirasaaq soo mey.
Ha, looga jabiyo.
Hal qof hadduu igu maqan yahay, maxkamadda waa in la geeyaa.
Waa sax.
Raggan marka ku lilisan xukuumadda ee maalin kasta fooldarrada Cabdi soo qoraya, waxaan leeyahay idinkana fooldarradiinni waa in la baadho.
Waa sax. Waa sax.
Waa qolo.
Waa sax.
Qolada labaad waa qolada wasiirada ah ee la joogta.
War maad maqashay?
Waa qoladan wasiirada, war intaa ii kaadinayo. Qoladan wasiirada ah ee Mustafa la joogta ee hoggaanka nabadgelyada deegaanku kow ka yahay ee yay tahay inuu aamuso soo qoraya, waxaan leeyahay adiga ayay tahay inaad aamusto. Adiga hoggaanka ama adiga dhakada weyn ma aragta? Adigaa dhakada weyn waa inaad aamusto. Cabdina waad la shaqaysay.
Waa sax.
Wixii la dilayay waad la dishay.
Waa sax.
Eegana hoggaan baad ii tahay.
Waa sax.
Adi horta waa in lagu baadho sidaadaba.
Hal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Intii Cabdi la xidhay in la eg waa in lagu xidho. Maxaan rabaa marka inaad dhahdo qof kasta oo xukuumaddii hore la soo shaqeeyey oo doonaya, Mustafa wuxuu aad u jecel yahay dadka Cabdi caacaaya. Cabdi in lala xisaabtamana waa weji, in laga gudbana waa weji.
Waa sax. Waa sax.
Caycaydiisa siduu ninkaagaga mushahar qaadan?
Yacyacoodka, yacyacoodka.
Adi siduu ninkaagaga mushahar qaadan caycaydiisa?
Waa sax.
Nin ragoo sharaf lo wax ka go'aanoo alliya nebi la soo mati.
Waa sax.
Ninkan adaad la xisaabtamina la xisaabtan sidii nin raga. Haddii kalena ka guduba, waxaad tidhahdaa war anaa Cabdi haye caayina, adi horta maxaad gashay? Ninka ku hor fadhiya.
Waa sax. Hal qodob
Aan ku dhameeye. Waxaan leeyahay ninkii xukuumaddii hore la shaqeeyey ee qayb ka ahaa riyaanu saaranay in dadka laga yeedhsiiyo, ee qayb ka ahaa wax alla wixii dhacayay, ee Cabdiqardhab luuqa ku haystay iyo raggii lamidka ahaa, ee imika nebiyada iska dhigaya iyo waxaan la garanaynin ee macsuumka iska dhigaya, waxaan leeyahay idinkana waa lasoo baadi waxaad gasheen, waana laydinla xisaabtami. Hal midun baad kaga badbaadi kartaa: afka intaad laba liilan saartaan, dadkan hadda gacanta aad ku haysaan barnaamijkooda horumarkoodii ka shaqeeya. Dadkan dhibanayaasha ahayd maalin walba aad markii aad xilku cidhiidhi yaro gala un aad xasuusataan, en caafimaad loo samaynin, en daryeel loo samaynin, en guryeyn loo samaynin, en dhaqaale loo samaynin, sidaani ma sii socon karto.
Waa sax.
Sidaa daraaddeed ma dheera maalinka laydinla xisaabtami doono ee idinkoo koofiyada waaweyn laydinsoo qaban doono.
Waa sax.
Koofiyadaada laakiin uma jeedo.
Waayo saa kusoo fiira, kusoo fiira. Hal baan rabaa inaan kuu sheego. Ninkii Xasan Macalin ahaa ee federaalka joogay ee wasiirka ahaa baa Cabdi waxyaala badan ka falanqeeyey.
Si fiican.
Cabdina wuxuu soo dhigay dhagax waagii uu guddoomiyaha ahaa degmada, xilligii dhargidii.
Yuu soo dhigay.
Yuu soo dhigay.
Waan gartay.
Caruur u laayey.
Ayuu soo dhigay.
Caruur u laayey iyo heer u laayey yuu soo dhigay.
Waan gartay.
Oo heer Dhagax Buura.
Si fiican.
Wuxuu yahay haddii la isqodqodo baasha waan fiqi.
Anna carruurtaasaan keeni.
Anna carruurtaasaan keeni.
Waan gartay.
Ma fahantay?
Si fiican.
Cabdiniyahow, anigu waan ka yaabay.
Ani yar kugu idha.
Oo ku soo badatay. Nin kasta oo wasiir ah iyo nin kasta oo maamulka ka mid ah, xitaa ragga ONLF Allaha ka dhigay, nin uuna sir ka haynin ma jirto.
oo una Luuq ugu jirin.
Luuq ugu jirin ma jiro.
Waa gartay.
Waxaa u jirtaa background dhan oo waxaa jirtaa, ma garanaysaa, soo faylal lama soo bixi jirin.
Ha, waa Epstein files.
Kii Waka.
Waa Epstein files.
Alashaan wax weyn wuxuu soo qaadan un haa maadaa hadlay, haa kaana i dhegeyso. Sirdoonkii Maraykanka, magaranaysa, Epstein files soo faylkooda ma soo dhigayaan. Sida umu dhigay dhac ninkii caabka saliinta ahaa ee adigu taqaana oo lafta halgamaaga aad u taqaana oo noqon un.
Si un baa soo Unbuu luuq kaga soo
Bal adigu Ibraahim Dheera fiiri, bal kana fiiri dadka ku soo sheegay Geeska Afrika fiiri. Hadda waa Geeska Afrika ilaan ku dhaashatay. Geeska Afrika wakiil nooga ahaa buu yidhi. Day anu hadaf baan lahaa buu yidhi. Day oo qoraaladiisa ka mid ahay.
Si fiican. Waa Ibrahim.
Maya, Ibraahim Dejiyaa lagu dhahayaa.
Si fiican.
Nin kasta oo la dilay oo waddanka soo geliyay isagaa dilay.
Okay, aan halkaa in yar kula wadaage. Niyahow, Xasan Macalin.
Soo koob, Triga dhamaan.
Xasan Macalin haddaan ka bilaabo.
In lagu damiyo.
Xasan Macalin haddaan ka bilaabo, horta waa oday muxtaram oo adeerkay, anu waan ixtiraamaa.
Ha, sax.
Arrin aan anigu aad ugu mahadinayaana way jirtaa shakhsiyantiisa.
Soo gabagabo.
Arrintaasi waxa weeyaan, sideedaba mowqifyadu markay wareeraan ruuxu inuu dhinac uga istaagaa way fiican tahay. Ninkaa markuu arkay inay wixii oo dhan isla wareereen ayuu yidhi, war anigu shacab baan ahay, dowladahaygaas waxaygaasaan dhexgelaya, ONLF waxna idinka sheegi maayo, waxna idin geysan maayo, wuu iskaga Waan ku soo wadaa.
Tii beelafta ku laakiin halkii inuu ku ekaaday.
Waan adiga muxtaramka ah, hal arrin waa lagu eedeyn karaa.
Way damaysaa.
Hal arrin waa lagu eedeyn karaa, wixii uu ka gaabiyey ee xilka uu haya ah, laakiin wixii intaa ka baxsan anigu inaan sii galgala ma rabo. Qodqodkase waxaan u diidanahay Meeshan waa qurun badan baa ku jira.
Bas waa saas. Bas waayahay, mac salaama.
Qodobkan dambe ee Ibrahim Dheere, Ibrahim Dheere anu waxaan aaminsanahay inuu yahay shakhsi kamid ah shakhsiyaadka ugu maskax badan ee dowlad deegaanka jooga. Duruufaha uu soo marayna Duruufo sidaa uun ahaa inay yihiin baan aaminsanahay. Si kastaba ha ahaatee, waxaan idin leenahay intaan mar kale kulmayna, sidaa iyo amaana.